Soomaaliya way soo madhay garsoor xoog badan oo madax bannaan oo macquula. Xilligii dowladdii rayidka ahayd waxaa jirtay, haddii taariikhda dib loo eego, kiisaskii baa yaalla oo qoran. Waxaa jiray inay doorashooyinka ay kansalayeen oo ay joojinayeen meelo lagu shubanayay maxkamaddii sare xilligaas. Waxaa jiray go'aamo dastuuriya oo maxkamaddii sare ay gaaraysay oo xataa sharciyada dalka lagu fasirayay. Waxaa jiray go'aamo wasiiradii waaweynaa, sida wasiirka arrimaha guduhu, uu xataa ku kala eryayey muxuu ahaa golihii golo deegaano ladii ay maxkamaddii sare ay lahayd wax sharci darra isticmaashay ka joog. Marka waynu soo maray, laakiin dhibaatada jidhaa waxay tahay burburkii iyo dowladdii militariga xilligiisi. Labadaas khibradood ayaa waxaynu keeneen inaynu dhaxalo khibrad ah garsoor inaan loo baahnayn. Waana midda hadda madaxda Soomaalida ku shaqeeyaan, heer federaal ilaa heer maamul goboleed. Waana midda uu ka dhawaajiyay qaaligu uu leeyahay way ka wada midaysan. Waxaa keenaya caqliyadda siyaasiga Soomaaliga hadda waa caqliyad aaminsan garsoorku inuusan muhiim ahayn. Laakiin nidaamkan hadda aynu qaadano federaalka iyo dowladnimo wanaag haddaan rabno, inta garsoorkeenu liito, dalkeenu waa dal aan dowlad fiican lahayn. See lagu hirgelin karaa, lagu xoojin karaa? Waxay tahay, kow, waa in horta ay jirtaa iraada siyaasiya, macnaha doonitaan siyaasadeed oo madaxda sare ee dalka waa in la helaa oo ay ka go-an tahay in la helo garsoor madax bannaan. Maxaa yeelay madaxda dalka ee maantay iyaga xataa danba ugu jirta in la helo garsoor xoog badan, madax bannaan. Berri waxay noqon karaan siyaasiyiin u baahan in uu difaaco iyaga iyo caruurtooda garsoor madax bannaan. Midda kaleoo lagu xoojin karo waxa weye garsoorka laftigiisa dadkiisa dadka la rabo inay maamulaan in doonitaankaasi uu keeno dadkii ku habboonaa ee aysan noqon meel dadka la yiraahdo bil ha lagu qaato oo kale. Waxaa kaloo ka mid a in garsoorku helo miisaaniyad xoog badan. Waxay tahay dhibaatada jirta waxay tahay miisaaniyadda dalka ee garsoorku xataa bointiyo ma dhamma. Waxa maanta la siiyaa waa operation cost, xoogaa mushaar oo aan ku filayn iyo wixii lamid. Marka meelaha laga akhrisan karo in garsoorka laga dhisi karo garsoorka waxaa ka mid a dhinaca midda u dambaysa aan ku daray waxa weye aqoontii waa in la helaa. Maxaa yeelay haddii maaliyadiisa laga dhiso, aqoontana laga dhiso, madax banaanidana laga dhiso, saddexdaa waxyaalood waa waxa lagu xoojin karo garsoorka.
Waxaan rabaa garsooraha.